Meesha imaada geerida walaalkay xasuusta, ma fahantay? Ma jirto.
Haye.
Wax ka qaadashihiisii midna mara ninkaas, asagana ha raaco tiirka xataa hala geeyo.
Ha, in asaga la dilaa rabtaa?
Wallahi anoo keliya fadhiyaana maalin kasta qabrigiisa aadaa ka samri lahay, ma fahantay?
Haye.
Ciilka meeshaas aa ku soo mutay iyo sida Cabdiraxiin geeridiisa kadib aanay ciil u mutay, wallaahi bilaahi waxaa wax noocaas camal ah oo aa ka qaadanaya qawmo ku daawoobaya, daawo ii noqon maayaan xataa. Marka waa ku baryaa, keeskaas oo dhan ba iga rid, ma fahantay?
Okay.
Codsi iga tahay. Maalinta keliya beelay wuxuu dhahay haddaan garab kuu waayo, wax kasta haddaan waayo xataa waxaan noqon doonaa oo dhahay qof inta kusoo gees fariista kula tuugsado, haddii xataa tuugsi noqoto dhahay, ma fahantay? Walaalkii saas idhahay oo maanta dhintay oo qabri jiro, inuu ninkii dilay oo adduunyada kusii cagacagay waa aniga waaba dhibaysaaba, wallahi bil aad ii dhibaysaa. Dhiig karkuu ugu soo kacaa markaa maqla xataa walaalka ninkii walaalkii dilay ugu soo dhaco.
Okay. Ay, maslaxaan u yeer, maslaxa inuu yimaado marka. Cabdiqaadir oo halkaa soo wacay.
Haye.
Adi waa karkarinaynaa hawsha, waa bal sug, war baa u bixi doona bahashu. Waxay leedahay habrihii meeshaan qaylin jiray Maxamed Cumar ee laga cayda meelaha la fadhi jiray, waxba taleefanka iga qaban waayeen.
Wallaahi taleefankayga walaas iga qaban weyse, anigu walaas been ka sheegi maayo, ma fahantay? Codadkan u duubay wax dhan xataa waa haayaa, wallaahi bilaahi daacadeen iga.
Wax oday kusoo duubta ma haysaa?
Maya, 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 iyada waxba ima soo duubin aniga, way ugu dhegeysataba taleefanka iyada, aniga waa iska dhaaf markaas. Aniga marka qof qof dhibaataysana ahay, ma fahantay?
Cayda ku tooran yihiin.
Jinni hadduu i caawiyo iska daa aduu, bal ciddayda balaayo guur haddii i caawiso caawo, haddaan marxaladan ka baxaayo oo mishinkaas ka maarmaayo, raalli baranka ahay, ma fahantay? Because waxba hadda reer reer iyo macnaha anigu waa dhibanahaba, waa dhibaataysanahay.
Haye, marka hore waxaan isku dayaynaa horta nidaamkaa maraya, ma fahamta? Haddii dee halkan la waayo danaba tiri, laakiin marka hore nidaamkaan rabaa inaan maro.
Santaa Daahir, aad iyo aad.
Haddii gabar cayr ah oo cabsiyaha ila joogto ma ii timaadi daa xariifta?
Abuu qolka soo xiraa.
Haa, soo xir, gabar ooyeysaa joogto oo keliyaha beeshay.
Abu ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaa tala Maxamed Cumara.
Marka macdaa ma 20 mid maysiisa gabadha $100 hamar u habeenaano.
Haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheeta leedahay.
Waa fiicane, hadal.
Aldaas.
Ha. Haye, hadal hee.
Reer Dairo.
Ha.
In badanaa ku raadina, caawi Ilaahay kaa saari kowdha.
Kow.
Gabar xanuunsanaa ahay, waa dhibanaya.
Halkan ayaa fadhiya oo aan shaqo u wadaa.
Yaa.
Oy kaamera u furanta.
Yaa.
Halkan ayaa fadhiya hortaada oo kaamera u furanta oo u shaqaynaya.
Gabaraa fadhiso.
Seed marka u soo qabsatay oo aniga ila hadasha? Qofka soo qabto adna ku arkaya waa qaldanta. Kiisaan ku jiraa, maxaa naagtaan keenay okiyaalaha weyn meesha?
Reer Dairo ma ogi ma.
Hoos u deg, deg, hoos deg, deg, hoos deg, deg, deg. Ha, waa kan, waa lay soo diray. Ku taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ogeysiis xeeraryaha guud ciidanka qalabka sida, ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 ee XCC K S, waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar in uu xabsiga dhexe ee Xamar ku haayo Deble Nisa Maxamed Abshir Cabdulle Xiirane, 23 jir.
Ah ina Idil Cumar Cabdi, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum ex deble NISA Cabdiraxiin Saciid Siyaad, dembigaasi oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2025. Saxwa cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabillahi towfiiq. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka Dhame Maxamed Cali Saciid Socdaalyare.
Hal mid waxaan kaa codsanayaa niho, ma fahante?
Haye.
Horta anigu horta waxa waaye anigu waa dhibaataysanahay, ma fahmino?
Maslaxa uma ii imaan kartaa ow?
Ninkaas walaalkay ah, Daahir, ninkaas walaalkay ah dhintay, ma fahante?
Haye.
Kiiskiisa iyo kayga inaan isu soo lifaaqmaynin, naadeero, codsigaasaan wataa, ma fahante?
Waayo, ma dadaal, laakiin anaa waxaan rabay haddii ay micnaha maadaama dhaqaaciddu baahin aan lacag diida ka qaado.
Ah, Ciddaas waxa waaye walaalkay, walaahi bilaa hadda waxaa la oynayay marka meesha imaada geerida walaalkay xasuusta, ma fahante? Ma jirto.
Haye.
Wax ka qaadashihiisii midna mara ninkaas, asagana ha raaco tiirka xataa hala geeyo.
Ha, in asaga la dilaa rabtaa?
Wallahi anoo keliya fadhiyaana maalin kasta qabrigiisa aadaa ka samri lahay, ma fahante?
Haye.
Ciilka meeshaas aa ku soo mutay iyo sida Cabdiraxiin geeridiisa kadib aanay ciil u mutay, walaahi bilaahi waxaa wax noocaas camal ah oo aa ka qaadanaya qawmo ku daawoobaya, daawo ii noqon maayaanba xataa. Marka waa ku baryaa, kiiskaas oo dhan ba iga rid, ma fahante?
Okay.
Codsi iga tahay. Maalinta keliyaa beelay wuxuu dhahay haddaan garab kuu waayo, wax kasta haddaan waayo xataa waxaan noqon doonaa uu dhahay qof inta kusoo gees fariista kula tuugsado, haddii xataa tuugsi noqoto dhahay, ma fahante? Walaalkii saas idhahay oo maanta dhintay oo qabri jiro, inuu ninkii dilay oo adduunyada kusii cagacagay waa aniga waaba dhibaysaaba, wallahi bil aad ii dhibaysaa, dhiig karku ugu soo kacaa markaa maqla xataa walaalka ninkii walaalkii dilay ugu soo dhaco.
Okay. Ay, maslaxaan u yeer, maslaxa inuu yimaado marka. Laakiin qofka liiska aan akrinaya sax waa soo maa ya?
Sax waaye, kiiskaas been maahan.
Ha, qofka aan sheegaya waa asaga.
Maya, kiiskiisa maxkamadiisa ma qarsaneenba, meesha social media feral uu ka yahay, ma fahante? Waa kiiska oo ninka oo xeeraaliyo qoriga ah ka sharaxayo waaye, ma fahante?
Ha, wuxuu ku jiraa miya meesha oo Oo shuute.
Shuutuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa, ma fahante? Kiisaska uu 2025 dabeeqadeedii ugu qosolka badnaa waaye oo dadku dhegeysanayeen oo meesha ka dhacay uu ku jiraa, ma fahante? Oo dadku macnaha ay soo qaqaadanayeen badanaa Soomaalida.
Haye.
Marka walaalkay Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, kas iyo maag cidlaha lagu dilay, annaga waana la dhaafiyey, ma fahante? Marka inuu hadda xabsiga kusii jiro cambuulo sii cunahaaba qalad nagu ahba annaga, ma fahante? Wallahi billahi asagoo walaalkay dhintay qabrigiisa maalin aan soo arko xataa ciid noqda sida oo baaba'ay. Marka aniga anoo keliyaha ay fadhiyaan maalintii koomadii aa galay 48 saacan kooma ku jira, maanta Cabdiraxmaan dhintay koomadaa galay, ma fahante? Markaas waxa waaye tolkay waa ballaaran yahay, dadkayga waa badan yihiin. Daahiru si kale hala ii caawiyo, meelo kale halayla aado, laakiin kiiskan walaalkay halayga rido, ma fahamtay? Meelna uga soo gelin kiiskaas.
Waay. Ma nin oo ciidamada maxkamadda ka tirsanaa isoo qoray wuxuu yidhi way rabtaa inaa uga qaada diyo ogol yahay marka cida diyo ogol yihiin.
Maya, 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 ma rabno dii.
Marka hadaa diido waa qoray maya.
Waxaas mar raa laga qaadan haddii la rabo, lama rabo waxaas.
Way ku daawanayaan, hoosay fadhiyaan, way kula socdaan.
Waa ogahay, laakiin lagama rabo.
Hadda maslaxa aaw, hadda maslaxa aan wacay. Cabdullahi Sahra, codkiina waa isoo gelaya, iga taga. Codkiina waa maqlaya, iga taga meelahaas iga aada. Ha, maslaxa ku awhe.
Ay awow hadda kusoo kala yeeray.
Inta hadda wada hadlayna Maxamed Daylaafaan heli doonaa. Marka Maxamed Daylaafaan horta warkiisa meel saaraya.
Yaa Daahir, ma joogtaa Daahir? Inaad ma maqlaysaa? Muudka ka soo bax, sister, muudka ka soo bax.
Haye, waa kasoo baxee.
Daahir maxaa?
Yaa.
Waraada, qolka noo share gareeya, shaashada garaaca. Qolka noo share gareeya, shaashadana hala garaaco. Memberka taabta, anigana follow ha laysoo yiraahdo. Qolka xoogaa qalqal yaraa jira. Shaashadana noo garaaca, shaashada noo garaaca. Qolka noo share gareeya, repost noo taabta dhammaan. Memberkana qolka u taabta. Maxay tahay qolkan shaashada 300 taagan? Shaashada milyan ku tuura. Kiis adag weeye kiiskan, saan u jeedo. Kiis mugdi aan soo galay, kiis mugdi ah ayaan soo galay. Boqorkii Erer Samaale qolkiisii oo mugdi aan soo galay.
Gurceelo, mi maqlaysaa?
Boqorka Erer Samaale,
Abu Maslaxa la soo qabto, Abu Maslaxa la keeno.
Toys, waxaa soo qabataa Nataasho, soo qaba Nataasha, Dairow.
Intaasha hoostaada fadhidaa boqoradda.
Meesha kuu fadhisa maxay ahayd, Daahir?
Gabadhan qoys aanay kasoo jeedaa.
Haye.
Sug aan soo qabtay, Raxmana aan soo qabtay. Gabadhan qoys aanay kasoo jeedaa, qoys caan dhalaha kasoo jeedaa. Reesiya dacgola la dhahaa. Gabadh Maxamed Cumar weeye, cabsiye ah. Walaalkeed wiilka ee hore oo feeral ka noqdo TikTok ee la dhalatay oo social media oo hay'adda nisoo ka tirsanaay oo lagu dilaayay, controlka lagu dilaayay.
Gabadhan keliyaha fadhiya marka awo Maslax aawe Raxma soo dhow.
Caanahaad u sheegay dhawaa maslax anaad u sheergareeyey, laakiin abaa adi Shuushu ma kula degino maalintii dhaweyd. Maxaa qalday marka? Waa arrintii cidda lagu dhigaayo.
Ka soo baxay mud ka bax markaa hadlaysa, mud ka bax.
Shu abaayo gruubye igu dartay, gruub macnaha ay geysay mataqaanaa, ay arrinteeda meelo badan ay geysay, xataa ciddana way wacday kolley. Waxay u hagaagi waayeen, ma fahamtay?
Oo wixii isku toosi waaye macnaha.
Haa, kan teleefonkan iga qaban weysaba, iyada teleefonka iga qaban weysaba, hal bilo dhalata dhamataa wacaaya.
Ayada maa kaa qaban weysay mise gruubkii lagu geeyey? Maxaa dadki maadaama gruub lagu geeyey dadka inay kula hadlaan sooma?
Aniga la ima geynin. Aniga maa qofta gruubka la geeyey, waxaa la geeyey gabar oo adeerka dhaa la geeyey oo meesha cod ka duubtay oo dhahday gabadhaasna la caawiyo, ma fahantay? Codkii gabadha isoo dirtay, anaa codkaasaan meesha ka duubay oo meesha aan gruubka dhex geeyey. Ayadii aan wacay, ayadii ma la rabin oo inay xogtii dhamme iga daba geyso. Way iga qaban weysa teleefonka, qoraalahan xataa u qoray, codadan u duubay, xataa way fiiri diiday. Kadib da anigana waa dhibaataysana walaalay, ma fahantay?
Saasaa usoo noqotay.
Saasaan usoo noqday, miidia iska soo galay. Aniga waxa waaye haddaan meel aan wax meel ku ogahay ama aan dad xataa ogahay maanta aan tala hadla dhihi kara waxay qabta meesha ma imaadeenba, miidia laguma arkeen, horna laguma bar intaan laga miidia inaan ta imaado wax laysiiyo aan dhaho. Daar Cali wuxuu kamid yahay dadkan shaashada u garaaci jiray oon fiirsan jiray, dadka walaa $2 oo u diraayo aan u diri jiray uu kamid yahay, ma fahanti?
Sax.
Dadka masaakiinta uu caawinayo.
Sax.
Anigu marka isla madaraa jirinba, wallahi inaan weligii maalin kuma fekerin, riyadeeda ma ahayn intaad miidiya imaatid ama qolka Daahir tagtid aad dhigi doontaa dhibaatadaas ay haystaa laga caawiyo.
Sax, almuhim qof walba maruu dhibka ku dhacaa. Almuhim hadda dhibkan kugu dhacay u timid, laakiin maalintii waad noo sheegtay, waa ogaa Shuushu waa kula degtay iyadoo dhahayso tolkan dhex dhigaan ogaa ani intaas igu kaa dambeysay, laakiin hadday telefoon kaa qaban weyday wada waa sheeko kale hadda. Laakiin Maslax anaaba hadda u sheergareeyey, wuu soo socdaa. Bal Maslax
Marka waxa waaye aniga marka waxa waaye horta anigu xaaladaydu maaragtay xaalad caadi ah. Hadda habeen horadaan xataa koomaan galay, walaalkii elashan wuu ogyahay daad Daahir la hadlayo, ma fahamtay?
Runtii saas u sheegay hadda.
Markii la dhaqo koomaan galaya, mata hawada ka baxaya. Hadda maanta waa laysoo dhaqay, maanta waa fiicnaaba. Habeenka qaar waa baxa, waxaan arkaa walaalkay inta la wacay yimaaday 12 saac anoo kooma ku jiray, hadhow camalaan soo naaxaya, ma fahamtay? Nolol caynkaasaa ku noolahay marka qof.
Keliya wax ciyaar ciyaara maahane, keliya wax ciyaara maaha, sax waaye.
Keliyaha ay fadhiyo, dhiig karaa qabaa oo keliyaha igu dhuftay, ma fahantay?
Sax.
Waxa waaye dhiig karkayga aad u xun yahay, daqiiqadu kacaya. Hadda inta sirtaa problemka sirta igalaya xataa.
Hal mar fiir.
Kicinaya.
Aad uu xanuunkaaga haya, xanuunkaaga aad u damqa, waa ku fahmi karaa.
Keliyaha xanuun wax dheeldheela ma
Wallahi bilaa aan dadka miidiya maalayaaniga u yimaado ama wax beenbeen halaysiiyo, wallahi inaan ahayn. Bakaaraan ta tago aan shaaxa gadi jiray, shaaxa markaan caafimaadka qabo, ma fahanta? Ayadoo bakaara laga aqoonin aan tarmuus intaan shaaxa ku qaadan shaaxa wareeji jiray, cidna ima aqoon markaas. Aniga intaan sariir kaga xirto aa dadku qasbi jiray intaan shaaxa ee gata, anoo og in rukun hore ay haystaan oo shaaxda hore kasoo gateen, fahmaysaa? Aniga maalinkaas si dadka qaar hadda inta yimaad halay caawiyi jiray ayagoo caafimaad qabo samay lahay, laakiin ma
Ya.
Wax soo tuuranaa soo qabta.
Okay, yaa u dejiyaa Shushu iyo adna yaa u dejiyaa?
Anaa u degaya, anaa u degaya, Daar.
Maya, yaa u dega adiga, ninka dhabaa hawsha wadaatee.
Maya, aniga.
Handikaabaa.
Adeer, anaa u degay, anaa wada saaran, ani hoos u geey.
Haye, Maslax, Maslax, soo tuur ubax, ubax soo dir, Maslaxow.
Maslax, wax ku soo celi.
Inaadeer Allah ku caafiyo, inaadeer Allah ku caafiyo. Tolkana tol arrintaada wax ka qabta Allah ka dhigo, wax kaloo dhihi kara male.
Aamiin.
Wax kala dhigi kartaa laga rabaa, dhiibay taaganta.
War waan idin salaam, asalaamu calaykum. Awow ku salaam, Daahiro, Daahiro ku salaam awel.
Ha.
Waan idin salaamayaa kulligiin inta meesha saaran.
Soo dhow gabadhaas waraysta.
Ah, Raxmo ku salaamaya, bay. Hay, asalaamu calaykum, bay.
Waa ku salaama, Maslax, see tahay?
Waa kaa qaaday kulli inta meesha saaran qolka Daahir inta joogto waan idin salaamaya kulligii, waan idin salaamaya. Soo dhawaada. Haye, ku soco, bay.
Maalina kugu imaada ma xasuusataa?
Sug bal.
Haa, gabadhii oo noo imaanaysay oo Shuushu la degaysay, Maslaxo.
Shuushu Cabdila degeysa.
Telefoonka iga daaya billah calaykum. Telefoonka laga daaya billah calaykum. Haye, salaamu calaykum abaay, ku soco.
Niyahow, aniga horta markiiba xaalada ay haysatay ma fahantay, oo aniga xaaladeeda kuu sheegay.
Haye saar, haye.
Waa adiga i dhahday tolka waa ballaaran yahay, yacni tolka laba maadimid yeela i dhahday.
Waa gartay.
Tolka ka soo quusa marka horeeto, ma fahantay?
Waa sax.
Saasaa i dhahday, laakiin intaan warkiiba laisla gaarin kadibna gabadhaa wacday, gabadhaa i waday. Aniga waxaan rabay inaan si fiican kugu sheekeeyo tolka, xataa inaan kasoo quustay markaas ka hor inaan kuu sheego, ma fahantay? Aniga media markaan soo aadayo, ciwaankaaga ha noqoto, mid kale ha noqoto, Facebook wax kusoo qora ha noqoto, maalinta aan media gacanta usoo qaadayo waa maalinaan soo quustay aniga, ma fahantay? Markaanan aabbe ugu hor ordaaho oo dhahaayo war gabadheeda wax loo qabto uusan jirin, oo aabbahay 90 sano jir uu sariir saaran yahay, ma fahantay? Hooyays ii nooleen. Macnaha qof hadda maanta dhahaysa ama maanta qof iga fekeraysa jirin xaaladeeda kusoo aruurtay, aniga keliyaha laga dhaqaayo. Maalinta markaan istaalkii tago akooma galaayo oo xaaladeeda miir dabool isku bedelayso, waxa waaye labadii saddex asbuucii laba maalin laga dhaqaayo, mar saddex bir laga dhaqaayo, ma fahantay? Xaaladeeda saas noqotay. Saasaan horta media ku imaada aniga oon shalab adiga kuugu imid. Aniga marka markiiba kuguma dhaga adeegin, shuushu ay igu dartay. Shuushu adiga kolley arrintii saan ka dareemay, teleefonka iga qaba weysay, way ku cuslaatay, ma fahantay?
Si fiican.
Way ku cuslaatay because arrinta aniguba waa ogaa inay saxbad ka qaban karin, ma fahmino?
Waa gartay.
Marka waxa waaye niyo saasaa wuxuu jiraan aniga arrinta haystana maantiiba waa kuu sheegay.
Sax.
Inaan kili bedelis aan ahay oo keliya ay fadhiyaan.
Waa gartay.
Aniga horta reerkayga aan ka dhashay oo faamiliga koreeto qaraabada ah, kow markii aan soo dhacay oon xanuunsaday oon sakaraaday, aniga marka hore waan sakaraaday.
Waa gartay.
Isbitaal magaalada ku yaala aa la jiifiyey, ICU aan soo maray aan galay, qarash fara badan igu soo baxay, waddan gudihiisa ah waaye.
Waa gartay.
Dadka marka intaas markay iga soo mareen, markay noqotay inaan xoogaa socdo oo dhaqistiina ay socoto, waxa waaye qof walba hadda culayskiisii horaa ugu filanba oo soo sameeyey.
Waa sax.
Qof walba u tagaan wuxuu yiri wallahi anaga daa waddan gudihiisa aa ku xanuunsatid waa kaa bixi karnaa, laakiin anaga ma awoodno intaan waddan kale hogeyn inaan keli ku bedelno.
Waa sax.
Halkaas markay martay miidiyan ka maarmi waaye marka.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaa ii imaanaysay ma xasuusta adiga?
Haa.
Yaan kugu daray?
Shuushuu Cabdiyaa ku dartay.
Maxaa kala soo kulantay?
Shuushuu horta marka hore way dadaashay, been lama rabo, mogtaa.
Haye.
Markii hore dadaal badan ay tustay.
Haye.
Dad badan ay wacday, waxa waaye carro badan ay gashay, xataa dad badan aniga tustay wacday, ma fahanta? Dadaalo badan cidana cagta soo marisay markii hore. Markay adugu xaaladihii isku turtuureen, xaaladihii isku bixin waayeen, way soo baxday gruub gabdho leeyihiin markii dambe ay hoosh kusoo dhammaatay, ma fahanta? Gruubkii marka anugu kuma jiro oo gruubka anugu kuma darsanin.
Waa gartay.
Marka gabar oo adeerkay dhalay gabadhaas gruubka geysay oo aniga matalaysay, gabadhaa waxay dhahday gabadhaasaa naga xanuunsan, waxaas camal ay dhahday. Markaasna waa adigu soonqaadkii oo berihiisii horeetay ahayd, ma fahanti? Wixii intaas ka dambeeyey wax hadda war ah oo igu soo laabtay ma jiraan aniga. Anigana gabadhii waa wacay oo isku xiraha noo ahayd, Shushuu ay ahayd. Anugu Shushuu been kama sheegayo, ma fahanti? Waan wacay, 100 jeer ka badanaan wacay, telefonka waa iga qaban weysay, codada u duubay, qoraalla u diray.
Waa gartay.
Xataa waxaan irini wadaad haddii ay xataa wax kuu soco waayeen ila socodsiiyaan dhaa, ma fahanti? Waxaan waa dhaqaaji waaye ama waxaan waa soco waayeen, dhib maahan, ceebna maahan, mogtahay?
Waa sax.
Haa, marka kolley aniga hadda waxaan u fahmay inay socodsii karinin, waana dareemayaba markii aan dareemaya inay socodsii karin, bas anigaaba waa ogahay marxaladaha meesha ka jireen.
Okay, Daar, may maqlaysaa owe?
Haa.
Gabadhan waa ii timaaday maalin dhaweyd, gabadhaan ku daray. Hadalka hadda ay sheegayso iyo dhibaatada ay sheeganaysa ayadoo sheeganaysa in igu timid qolkayga.
Waaya.
Waxaa ii soo labaysa hadda xilligan hadda ay hadlayso gabadhan baa iigu soo horeysa oo wallaahi anigu waxaan u haystaba arrinkeeda in la xalliyey oo gabadhii aan ku daray arrinkeeda ay meel uga soo jiisatay. Aniga Maslax waxay igu tiri Laygama daba hadli doono, war dabana ma dhici doono, kuuma soo laaban doonto. Gabadhaan reerkeedan u celinayaa, aniga ii dhiib, gacanta iga geli, gacantaan ka geli. Maalinkaas ay ugu dambeysay.
Waaya.
Waxay igu soo horeysa hadda xilligaan ay qolkaaga ay saaran tahay.
Waaya.
Dee arrinkeedan waa u jeedaa gabar qof xanuunsan inay tahay, maalinkana waa ogaa.
Haye.
Dee intaanu yacni maanta inay soo gaaraysa anigu maba haysanba. Haddii maalinka aniga la ii dayn lahaan, waxbaan ka qaban lahaa, waxbaan samayn lahaa oo tilaabo waa qaadi lahaa. Maadaama la iga kaxaystay oo qof gabar adeertay inta ii timid igu tiri, "Maslaxo, gabadha aniga kaxaynaya, iidaa ehelkana ku celinaya," meeshaas wixii ka dambeeya la iguma soo celinin, ayadana iguma soo laabanin. Meel dambe oo aan ka hadlo oo maanta aan dhihi karo ama gabadhii aaweyna maysan jirin. Haddayba ayada ii soo laaban ee wax ii soo qorinba, anu waxaan u haystay arrinkeed in la xaliyeyba oo wallaahi.
Haye.
Haddii meeshaas intaas baan gabadhaas ka aqaanaa, wax kale oo iga ziyaadaa ma jiraan aniga.
Ah. Hadda maxaa samaynaa?
Muhiimadayda maxay tahay gabadha hadda?
Hal midaa maslaxa markaan ku darsanaa, maray Shuushi isoo wacda kow dheh.
Haye, haye.
Waxay ii sheegtay inay dadka isku heli laadahay gabadha arrinteedana ay taagan tahay, laakiin sheekadeeda waxaan isku ogeyn ay aniga tiri inay hadday public xitaa usoo celinayso waxay iyada gacanta ku hayso, oo weliba cayrka xitaa cayrka dee kuwa WhatsAppyada ku jiro keliya maahane kuwa banaankaasi ay u ogaadaan, ay banaanka keeni doonto oo ay banaanka uga hadli doonto oo iyada inta leef soo furato arrintan oo dhan ay soo bandhigi doonto. Ma fahamtay?
Haye.
Maba ay dhicin soomaha, gabadhiina telefoonada igama ay qabanay dhahda hadda iyo dan ay joogto maahano hadda danta qolkaanay saarantahay madaxda ceer iyo wixii xiriir lale iyo arrimaha weyn haddii la gaarsiiyo, because gabadha arrinteeda arrin dad yar oo TikTok jooga iyo qabiil yar iyo wax ka qaban kara aniga ilama ma fahamtay?
Waa sax.
Arrin madaxda u baahan, dadka waaweyn u baahan, dadka lacagta leh u baahan iyo madaxda lacagta leh waaye, because gabadhan hadda waxa waaye labada keliba dhibay ka qabtaa, 70,000 lacaga waaye, arrin weyn waaye. Taasaan ani isdhihi lahaa marka.
Okay, Daahirow, gabadhan waxaan rabaa inaan su'aalo. Aniga lambarkeyga telefoonka ma haysaa, baayo gabaray?
Maya bo, ma hayo.
Horta telefoon lambarkayga qora kowd ugu horeyso ama Katrina kuusoo diraysa. Daahirow, gabadhan iyo aniga inaan soo wada hadalno, haddii aan kaa maarmi weynina aan kugu soo laabano oo aniga aad igu darto, diyaar ma u tahay, Daahirow?
Aniga saasa kugu wacayba.
Gabadha
Aniga waxaan nacayaa in lay dhaho wixii baasal sheegi jiray waa taqaa dadkan tubaraaca waaye, waxaas ma rabo.
May, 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 gabadhan
Marka waxaan rabaa in wixii la xaliyo amaan xaliyo.
Daahirow, gabadhan igu soo dar aniga anoo maslaxa kaa qaadanaya. Intaa 3000 oo qofood ku daawanaysa markhaati ha ka noqoto. Aniga isoo daba dhig gabadhaas. Haddii aniga aan ku filnaado oo reerka ayada ay ka dhalataan ula tegaya ay ku filnaadaan, Daahirow, waa mahadsantahay, kugu soo laaban mayso. Haddaan intaas wax ku soo waayo, Daahir Cali waa kugu soo celinayaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inaadeer, waaba intaasba inta lagu waca intaas weeyaba, la wareeg gabadhaan.
Aniga maslaxa la wareegayo, markhaati mara ka noqda, isoo daba dhiga. Telefoon lambarkayga Katrina gabadhaas u dir, ha isoo raacdo, ha ka degto qolkan. Mas-uuliyaddeeda gabadhaas anaa dusha saaranaya. Haddaan ku filnaado waa sida la rabay oo reerkayga anaa ula tagaya. Haddaan ku filnaa waayo, muslimka sidaan uga hor kaxaystaan ugu soo celin doonaa, Daahirow.
Waa mahadsantahay.
Bes wey. Haye, maku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa, Daahir. Aniga waxaan diidaya magacwada, aniga cawada horaan ku yiri qof aan diidaya maahan.
Isoo daba raaci aniga, Daahirow, isoo daba raaci.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay awow macaana, thank you.
Waa mahadsantaha, Daahir, waan kaaga mahad celinayaa sida ay tixgelisay.
Thank you.
Haye, thank you. Waa kaa warqabaa, waa kaa warqabaa. Nambarkaa waa haystaa, waa helay.
Haye, Daahir.
Haye.
Hay Daahir, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you.
Haye, thank you.
Hay.
Haye, tiimku soo qabsada hadda marka.
Inta meel fiican aan ku dhamaysta, Daahir, maasha Allah, maasha.